Raxmaan raxiim. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka asluubta, guddoomiyaha ku-xigeenka guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee golaha shacabka, xeer ilaaliyaha ama guddoomiyaha maxkamadda ciidanka, kaaliyaha hay'adda nabad sugidda, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha iyo dhammaan saraakiisha kooxda baambeyda, saraakiisha cusub ee ku soo biiraya ciidanka booliska Soomaaliyeed, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan jecelahay marka ugu horeysa inaynu isxasuusinno marka aynu isugu nimaadno xafladahan oo kalena aynu faataxada u marno mujaahidiintii dhiiggoodu suuro geliyey inaynu xoolkan quruxda badan iyo xafladdan quruxda badan aynu gaadhsiiyaan. Bismi illah. Waxaa kale oon halkan hambalyo uga diraynaa, aanan u sheegaynaa inay qulubteedu la joogto ciidamada ku jira safafka hore ee dagaalka ee naftooda u diyaariyey inay u huraan difaaca dalkooda. Maanta munaasabaddan runtii waxaa ka muuqda horumar aada u weyn, sababta oo ah 2003 waxaynu ka hadlaynay, 2023 waxaynu ka hadlaynay muxuu ahaa sidee hubka loo dhigaa, sidee argagixisada loola dagaalamaa, sidee magaalada amni uga dhignaa ayaan ka hadlaynay. Maanta taas waynu soo dhaafnay oo waxa aynu ka hadlaynaa qaladaadka ciidanka dhexdiisa ka dhaca iyo shacabka sidee ayaynu inta hadhay usii horumarinaa. Waan bogaadinaynaa, waanan u mahad celinaynaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee ku howlan sugidda ammaanka caasimadda iyo dalka labadaba. Waxaa kale oo aanu u mahad celinaynaa oo aanu mar walba in laysxasuusiyo ay tahay maanta meesha aynu marayno iyo shalay meeshii aynu maraynay inay aada u kala duwan yihiin, taasina ay tahay wax Ilaahay loogu mahadiyo, isla markaana aanu loogu abaal celiyo ciidamada habeen iyo dharaar diyaarka u ah inay naftooda u bixiyaan amniga. Waxaan isugu bogaadinaynaa oo aan ciidanka ugu bogaadinaynaa inay suuro geliyeen in 60,000 oo qof oo ku nool magaalo madaxda Muqdisho iyo dad ka yimida gobolladaba si nabada ay ugu bilaabmaan ciyaaraha gobolladu una dhammaadaan, taasi oo ah wax lagu faani karo, caalamkuna uu arkay maanta inay Muqdisho tahay magaalo madax la mid ah magaalo madaxda kale ee caalamka oo si nabada muxuu ahaa ciyaartaasi ay u suuro gashay. Waxaan rabaa oo kale inaan u bogaadiyo saraakiisha cusub ee iskugu jira dhakhaatiirta iyo ardayda waxbaratay ee muxuu ahaa diyaarka u ah inay ku soo biiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa tusaale fiican oo ina tusinaya laba arrimood. Midda koowaad oo ah dadaalka uu sameeyey taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo runtii aa nin dhalinyaro oo maskax furan oo jecelna inuu inta uu joogo xilka uu wax ka bedelo waxna kusoo biiriyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Iyo midda labaad oo ah inuu dhismay ciidankii booliiska Soomaaliyeed, inuu horumaray oo shalay wixii laga faanayay ee ahayd askari ma noqon karo, inay maanta ardaydii waxbaratay ee waxbarashada jaamacadaha sare ka gaadhay, master iyo bachelor iyo PhD-ga, ay diyaar u yihiin inay ku biiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taasina waa tusaale lagu faano oo tusinaysa in aynu la mid noqonnay Sida adduunyada kale in aqoonta kala duwan ee la barto ay ciidamadu dhammaantood u baahan yihiin oo darajada iyo muxuu ahaa la isla agdhigayo, inkastoo Soomaaliya ay ka fiican taho sida xogta lagu siiyaan saraakiishu, aad arkayso nin mastrayda oo dabla ah oo rabo keliya markuu si kale ugu suuroobi waayey inuu ciidanka ugu biiro ama fursad kale muxuu ahaa uu ku helo waayey inuu dablaha qaato, kadibna ciidanka dhexdiisa markaa ka suurogeliyo si uu hadafkiisa u gaadho, marka kadibna aqoonta muxuu ahaa aqoontiisa uu ku dallaco. Waxaan rabaa inaad idin xasuusiyo haddaad tihiin madaxdii kala duwaneyd ee ciidamada qalabka sida, sanadkan 2024 wuxuu inoogu suntan yahay ama inoogu astaysan yahay inuu yahay sanadkii aan la wareegaynay amniga dalka. ATMIS way ku mahadsan yihiin, waanan xasuusan doonaa, taariikhdeennuna way xusi doontaa wiilasha muxuu ahaa intay u yimaadeen dalkeenna naftooda u huray sidii ay dowladnimada Soomaaliyeed muxuu ahaa ay u hana qaadi lahayd. Marka maanta waxaa la gaadhay wakhtigii iyaguna guryahoodii ay dib ugu laaban lahaayeen iyagoo mahadsan oo aan abaal ugu hayno, innaguna aynu la wareegi lahayn amniga dalkeenna oo dhammaystiran. Sidaas darteed waxaan nifaraynaa halkii aad markii hore ka shaqaynayseen laban laab, saddex laab, afar laab, inuu askari kasta u dhigmo muxuu ahaa inuu u qaybsamo saddex goor wuxuu qaban lahaa inuu laban laabo si aynu u buuxinno kaalinta ay bannayn doonaan. Waxaan kale oo aan rabaa inaan inagula dardaarmo inaad mar walba ciidanka qalabka sida waa isku mid, ha ahaado booliis, ha ahaado military, ha ahaado nabad sugid, ha ahaado asluub. Siday aad raggii ugu horreeyey yidhaahdeen, aniguna waxaan hadalka ku darayaa ma kala nihiin ciidamo kala duwan, duruuskunbaa inoo kala duwan, waajibaadkeennuna waa isku mid. Sidaas darteed tixgelin gaar ah iyo isqadarin iyo wada shaqayn joogtay waa inay mar walba inaga dhexeeyaan. Askariga inkastoonan jeclayn inaan mahmahda idhaahdo, haddana waa lagama maarmaan marka la isbaraarujinayo, baraarujin bay iga tahay. Faraska usha waxa loogu dhufto ha ka sii badiyo. Waxaa la yidhaahdaa qaacidada ciidamada, askar xumi ma jira, sarkaal xun baa jira. Marka saraakiisha waxaan si gaara ugula dardaarmayaa in ay ka warhayaan oo ay orientation siiyaan, inkastoo aan ognahay duruufaha inta badan waxaa farta lagu gudaa militariga. Ani wasaaraddaasi waa wasaaraddii iigu wakhtiga dheereedan ka soo shaqeeyey oo 8 sano 9 sano ku dhowaad aan wasiir dowlaha ka ahaa. Markaa si gaara ayay ii dhigtaa marka wax laga sheegay, inkastoo booliiskuna ay yihiin aabbahayna ahaa Allaha u raxmade, aniguna hadda aan mas'uuliyiinteeda ku jiro, waa labadaydii gacmood. Sidaas darteed waxaan idinkula dardaarmaynaa waxa weeyaan inaad isgelisaan muxuu ahaa iyo wada shaqaysaan, annagoo og duruufaha aad ku shaqaynaysaan oo ah kuwii aan lagu shaqayn lahayn, haddana waa laga bixi doonaa. Room maalin lama dhisin, maalinba meel baynu gaari doonaa. Waxa ugu daran iminka inaynu xal u helnaa ay tahayna, taliyayaashu xal u helaan, waa qoriga lala socdo magaalada. Markaynu qorigeenna kontaroolno oo aynu xirayno ayaan qoriga cadowga garan karnaa, laakiin intay labadaas isdaba socdaan waxba kama suuragelayaan oo goldaloolo lagama waayo. Waxaa iyadna inta badan magaalada markaad marayso aad ku arkaysaa weli madaxda dowladda qaar ka mida inay BKM-yadii iyo wixii la mamnuucay ay wataan. Taliyaasha waxaan amraynaa cid kasta oo ay khusayso in muxuu ahaa loo diro qoraal ku saabsan in ay joojiyaan arrimahaas, si dadka shacabka iyo dadka iyo qaybaha kale ee dowladda, xildhibaanada iyo ay ka mid yihiin, iyagana ay ugu hoggaansamaan sharciga. Taasina waxaan isleeyahay waxaan ku xakamayn karnaa inay dowladdu marka hore waxeeda xakamayso, kadibna muxuu ahaa markaasaa la xakamayn doonaa. Sanadkan 2024 waxaa kaloo inoogu suntan yahay waa sanadkii abaalmarinta. Mar haddii muxuu ahaa bini aadamku shaqo qabanayaan, waa laba weji weeyaan: qofkii wax qabtana waa la abaalmariyaa, qofkii muxuu ahaa wax qaban waaye oo ama ka soo bixi waaye waajibaadkii loo dirana waa laga dhimaa. Marka saraakiisha waxaan ku boorinayaa, waxaa qof kasta oo wax qabta oo hawl dalku u baahan yahay hore u qabtaa, Wuxuu yeelan doonaa dallacaad iyo muxuu ahaa darajasiin. Sidaas darteed labanlaaba muxuu ahaa shaqada aad haysaan. Waxaa kaloon rabaa laba kelmadood, maadaama intanu mas-uuliyiini meesha iskugu yimaadeen oo baraarujina inaan isnidhaahno oo ah xaaladda waddanka ka socota. Waxaan rabaa laba kelmadood inaan u sheego duqa Muuse Biixi, isagoo da'daa leeg rabay inuu dhulkeenna Itoobiya kula heshiiyo. Itoobiya wada socotaana ma jirto, waxa weeyaan Oromo oo doonaysa inay dhulkeenna ku soo faafto oo ay marka hore soo qabsadaan dhulka aanu ku leenahay Soomaali Galbeed ama kilinka Soomaalida ee dowladda Itoobiya, kadibna ay dhinaca shan noo weydaartaan oo bad qabsadaan. Deegaanka ay ku faanayaan ama ay ku hameeyaan muxuu ahaa waa deegaanka aan anigu xildhibaanka u ahay aan ku matalo dowladda federaalka ah. Waxaa naga go'an inaan difaacanno dhulkayga, annagoo sugayna idinkana inagu boorinaynaa ama inaga sugaynaa ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed inay fursaddaa isnoo soo baxday ee dalkii lagu midaynayo isu diyaariyaan. Wakhtigii ay suuragal noqotona ay hawl ka qaban doonaan haddii Ilaahay yidhaha. Inta ka horeysana dadka deegaanku ma oggolaan doonaan in ay cadowga Itoobiya meesha qabsadaan. Odayga Muuse waxaan dhihi lahaa, Muuse Bixiyo, meesha waxaa lagu dhiibay iyadoo dadku wasaysto oo Soomaali lala sugayay. Dowladda Soomaaliyeed siyaasaddeeduna waxay ahayd maamulka sodomeeyaha sano sida nabadda ah uu dhaqmaayey inaan la kala daadin, aan la kala qoqobin, laakiin isagaa qori dab la sita, Sool iyo Sanaag wuu saaray, iminkana Awdal buu rabaa, Bariirna Burcuu rabaa, Hargeysana marka u dambaysuu rabaa inuu isku ololiyo. Marka dadka Somaliland ku nool ee xariirteenna matelno waxaan ugu baaqaynaa inay ninka qoriga dabkale la wareegaya iska qabtaan, nabadooda muxuu ahaa ka shaqeeyaan, ayna u diyaargaroobaan cadowga guunka ee doonaya dalkooda inuu qabsado sidaa iskaga difaaci lahayn. Dowladda Soomaalina wayna garab taagan tahay. Sidaas darteed qof kasta oo Soomaaliyeed meesha uu joogo waxaa la rabaa inuu ka diyaargaroobo. Kala qaybsanaantii dhexdeedna way dhammaatay. Soomaali Soomaali baa leh. Marka maanta Soomaali waxay u midaysan tahay in ay dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda difaacato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.